Magaalada Dhuusamareebna waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayo shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ay juhdi badan ku bixisay dowladda federaalka Soomaaliya si dadka ku nool deegaanada Galmudug ay u helaan maamul loo dhan yahay oo aan la isku khilaafsanayn. Warbixinta waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulaahi Cabduqaadir Nuur.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado deegaanada Galmudug ee lagu doonaya dhismaha Galmudug loo dhan yahay ayaa ka qabsoomay magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Galgaduud iyo degmada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusmareeb ahna duqa caasimada, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, isagoona u mahad celiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalada ay ka wada Galmudug, sidoo kalena ugu baaqay shacabka reer Galmudug inay ka gacan siiyaan dowladda dadaalada ay ku doonayso dhismaha Galmudug loo dhan yahay.
Waxaan leenahay, insha Allah, ayaan dhexe waxaa yimid xoogaa shaki iyo amaa shidda soo laabataa. Bulshada waxaan u caddaynaynaa inaysan jirin horaa loo soconayaa meel dambe oo laalaaba inaysan jirin. Waxaan si dhab ah, si rasmi ah u garab istaagaynaa dadaalka dowladda federaalka ay ka wado Galmudug. Waxaana leenahay waad ku mahadsan tihiin. Culummaduna waa culummadeennii, waa raggii halkan juhdiga badan ku soo bixiyey. Wixii aad kula ballanteenna, insha Allahu, ayagoo bisi.
Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee kasoo qayb galay kulanka ayaa dhankooda iyaguna ka hadlay, iyagoona soo dhoweeyay dadaalada dowladda Soomaaliya ay ka wado kamiro dhalinta dhismaha Galmudug loo dhan yahay.
4-taa sano ay dhisan tahay Galmudug waxay ku jirtay kala qoqob iyo kala istaag. 2 sano ku dhowaad waxay ku soo qaadatay iyo 2 sano iyo bar ku dhowaad waxay ku soo qaadatay Cadaado, ayadoo Galmudug ay ka maqnayd waqtigaas caasimadii. Isla waqtigii loo soo guuray caasimadii ee la imaaday caasimadii, waxaa nasiib u yeelanay ama nasiib darrana u noqday in waqtigaas hogaankii Galmudug hogaaminayay iyo dowladdii federaalka ay soo kala dhexgalay Galmudug.
Dowladda federaalka madaxweynihiinu socod buu nagu mara, gobol walba wuu tegey, tuulo walba wuu tegey, ra-iisul wasaaruhu wuu noo yimid, wuxuu nala jooga muddo 45 beri ah, haddana wuu nagu soo noqday ra-iisul wasaaraha annaga.
Waxaa la rabaa, waxaa kaloo mahad mudan oo sharaf mudan nimanka la yidhaha Ehlu Sunna, culummada Ehlu Sunna, wanaaggan iyo amnigan iyo soomaalinimada iyo isjacaylkan meeshii ay joogeen oo Soomaali oo dhan ay ku mideeyeen, oo maamulkooda Soomaali o dhan ka tirsan tahay, oo Soomaali o dhan deeqeeda ku bixisay, oo Soomaali o dhan dhiiggeeda ku bixisay.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha gobolka Galguduud Axmed Cali Jimcaale, isagoona u mahad celiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda maamulka Galmudug iyo shacabka reer Galmudug sida ay ugu heelan yihiin dhismaha Galmudug loo dhan yahay.
Mas-uuliyiintii iga horreeya oo ay ka hadleen, keliya waxaan ka dardaarmaynaa wixii cidda maamulka halkaan rabta inay ka qabato inay noqoto cid iyaga iyo dowladdu aanay kala taagnayn oo aanay wada shaqaynayn. Si waxaan u baahannahay waan ka
Cabdul Cabdiqaadir Nuur, RTN TV, Dhuusamareeb.